Wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka mid ah kuwa huwanta oo go'doon geliya garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya gudaha magaaladaasi iyo saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta islamarkaana kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo hub iyo gawaari dagaal kala baxay gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba halkee ayay geeyeen? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idii soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey maamul goboleedka Puntland oo warqad dacwada la wadaagay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey, kuwaas oo looga dacwoonayo huwanta ka dagaalamaysa Laascanood iyo garaadada beesha Dhulbahante. Khilaafka u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen oo sii laba kacleynaya, qorshayaal waaweyn oo ka soconaya jidaha gobolka Sool, xogihii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada beesha Habar Jeclo oo deegaano ka mid ah duleedka magaalada Buuhoodle gacanta ku dhigay, howlgalla ay ka biloobeen deegaanadaasi ayaa sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa qaybtan idinkugu soo gudbinayaa hadduu Eebi idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo ciidamo ka mid ah kuwa huwanta isla markaana deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa go-doon geliyey qeybo ka mid a garaadada beesha Dhulbahante oo ku sugnaa gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa la warinayaa in ujeedkooda uu ahaa kadib markii ay si toosa u sheegeen in garaadada beesha Dhulbahante ay qaateen go-aano aan muddooyinkii u dambeeyaba laga filayn, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ku degdegeen. Ciidamadani ayaa si toosa u go-doomiyey hoyga inta badan shirarka ay ka dhacaan islamarkaana ay degan yihiin garaadada Dhulbahante, iyagoo tilmaamay in deegaanadaas iyo guud ahaanba aagga xaafadaasi ay gacanta ku dhigeen islamarkaana aysan jirin cid soo geli karta. Saraakiisha ciidamadani hogaaminaysa oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa tibaaxay in garaadada beesha Dhulbahante muddooyinkii u dambeeyaba ay ku howlanaayeen sidii ay dhaqaalo uga samayn lahayd colaada ka taagan deegaanadaasi. Ciidamadani ayaa sheegaya inay ka shaqeynayaan masiirka ummadeed, midka nabadda deegaanadaasi ka shaqeynaya, iyagoo tilmaamay in inta badanba garaadadu dhaqaale ay kusoo qaateen inay abuuraan xiisado ay isaga horkeenayaan bulshooyinka wadadega deegaanadaasi. Hase yeeshee waxay tilmaameen in garaadada tallaabooyinkaasi ay kaga hortagayaan islamarkaana ay qaadanayaan doorkooda kaga aadan gobolka Soolkaasi oo muujinaya in garaadadu si toosa looga hortago. Garaadada beesha Dhulbahante qeybtooda oo iyaguna si toosa taleefano ugu diray qaar ka mid ah saraakiisha ayaa la wadaagay in xaaladoodu ay tahay mid aada u culus, islamarkaana ciidamadan afarta koona xaafadooda ay ka joogaan. Garaadadan ayaa muddooyinkii u dambeeyaba culaysyo kala duwan dareemayay. Ciidamo la magac baxay Jamaahiir ayaana dhoobnaa aagga ay degan yihiin garaadada, kuwaasi oo tilmaamaya haddii go-aanadooda la qaadan waayo in garaadada ay qaarajinayaan. Wararka laysla dhexyaacayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dhammaantiisba waxa uu sheegayaa in jamaahiirtan ay ku qasbeen in garaadada ay qaataan go-aankii ahaa inay ka baxaan maamulka Puntland, go-aankii kasii horeeyey oo ahaa in Somaliland ay ka baxdo deegaanada beesha Dhulbahante, oo dhammaantoodba noqday kuwa fashil xoogan usoo hoyay garaadada Dhulbahante iyo dadka ku nool magaalada Laascaanood iyo qeybo ka mid ah bariga gobolka Sool. Xaaladaha kala duwan ee gudaha magaaladaasi ka taagan, tallaabooyinka soconaya ayaa dhammaantoodba waxay tusaale cad u muujinayaan in guud ahaanba beesha Dhulbahante markan fashil xoogan ay dhexda ka gashay, islamarkaana qorshayaal waaweyn ay ka soconayaan jiidaha gobolka Sool. Inta badan saraakiishan ayaa tilmaamaya haddii ciidamo kale dee halkaasi loo diro inay noqonayso in ciidamadu iska horimaad uu ku dhex maro, islamarkaana si toosa halkaasi ay ugu dagaalamaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa kusii qulqulaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda ayaa laga sii dayrinaya gudaha magaaladaasi, iyadoo ay u muuqanayso in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool guud ahaanba xaaladeedu ay noqotay mid aada u culus. Markii intii ka dambeysay markii la gaaray labada duhurnimo ayaa ciidamadan waxaa lagu arkayay inta badan xaafadaha soo gala magaalada Laascaanood, iyagoo si toosa ciidamadu ay u shaaciyeen inay la wareegayaan goobo kale oo ay ka mid tahay saldhigga Laascaanood, xarunta uu ku shaqeeyo maamulka huwanta ee la sheegay inuu soo fadhiisto ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firniyi oo ah hogaamiyaha ugu sareeya huwanta ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta badan dadka ayaa tilmaamaya in Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada ku xiran xaaladdu ay sii xumaanay, islamarkaana tallaabooyin kala duwan ay ka soconayaan. Qorshayaal waaweyn ayaa saacadihii u dambeeyey si toos ah halkaasi uga soconayay.
Waxaana la dareemayay in xaaladdu ay sii xumaanayso. Qorshayaasha ayaa dhammaantoodba waxa ay muujinayeen in guud ahaanba si toosa halkaas ay uga soconayaan, waxaana ciidamadii ugu badnaa lagu arkaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidamadan ayaana sidoo kale waxa ay ku hanjabeen in qorshahooda ku aadan guud ahaanba in garaadada beesha Dhulbahante ee go'doonka laga saaro ayaa waxa ay sheegeen in uu si toosa halkaas uga soconayo. Ciidamo kale oo kasoo baxay dhankaas iyo deegaano hoostaga halka loo yaqaano Gumays ayaana goor dhoweed la sheegay inay soo gaareen waqooyiga xaafadaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan waxaa loogu talagalay in ay soo badbaadiyaan garaadada Dhulbahante ee ku go'doosan qaybo ka mid a gudaha magaaladaasi. Inta badan jufooyinka Dhulbahante ayaa ka cabanaya garaadadan, waxaana ay sheegeen in garaadadu ay qaadanayaan go-aankooda ah in ay dhaqaale ka sameeyaan dhiigga shacabka ah ee ku daadanaya magaalada Laascaanood. Waxaana ay tilmaameen in markan go-aankii ugu xumaa abid ay qaateen kadib markii ay si toosa u dhaqangeliyeen go-aanadii ka soo baxay iyo waxyaabihii ay soo jeediyeen ee dhalinyarada markaasi la magacbaxay jamaahiirta, kuwaasi oo iyagu si toos ah ee aragtidooda ugu soo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee SSB ayaa dhinaca kale howlgallo culus oo ka dhana ciidamada huwanta waxa ay ka bilaabeen qeybo ka mid ah deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ciidamadan oo markaa taariikhdu ay ku beegneed 24-ka ee bishan soo gaaray degmada Qorilugud ee gobolka Togdheer ayaa goor sii horeysay gacanta ku dhigay saddex saldhig oo waaweyn oo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta, gaar ahaan kuwa ka amar qaata sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta kuwa ugu bahalsan, islamarkaana ciidamadan ay si weyn u baadigoobayaan. Saraakiisha ciidamadani hogaaminaysa ayaa tibaaxay goobihii ay gacanta ku dhigeen inay ahaayeen goobo istaraatiiji ah, islamarkaana ay kasoo weerartegi jireen ciidamada huwanta. Hase yeeshee waxay tilmaameen inay kaabiga ku hayaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ciidamada difaaca shacabka ee beelaha Habar Jeclo ee SBB ayaa muddooyinkii u dambeeyaba ku howlanaa sidii deegaanadaasi ay uga saari lahaayeen ciidamada huwanta. Qorshayaal waaweyn iyo taatikooyin ay dejiyeen saraakiisha ayayna ciidamadu ku howlgalayaan. Waxaa la arkaya ciidamadan oo iska soo duubaya muuqaalo iyaga oo wata gawaari dagaal iyo hub culus. Ciidankan ayaana sheegay in ujeedkooda uu yahay qabsashada Buuhoodle iyo in ciidamadan ay ka saaraan guud ahaan goobahaasi, iyaga oo tilmaamay in shacabku ay si weyn usoo dhaweynayeen, iyaga oo lulaya caleemo qoyan, islamarkaana ee wata sawiro ay ku xardhan yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada oo ugu horeeyo taliya Nuux Taani Ismaaciil. Waxay ku dhawaaqayeen inay aada u jecel yihiin qaranka Somaliland, islamarkaana ay doonayaan in guud ahaanba si toosa halkaasi ay uga hortagayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.